Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij aan kaga hadlano xuquuqda bini'aadamka iyo dalalka ee Afrika. Haddaba barnaamijkan kusoo qaadan doonaa qodobka ka mid a qodobada. Haddaba qodobkani wuxuu odhanayaa, waana qodobka sagaalaad, waxaana la isla qaatay sanadkii 1981-kii bishii Julaay 12-keedii, waxaana la hirgeliyey sanadkii 1986-kii bishii Oktoobar 21-keedii. Haddaba qodobkani wuxuu odhanayaa qof kasta waa inuu helaa xuquuqda uu ku leeyahay ama uu ku raadinayo xog. Xog kasta waa inuu helaa xaqa reedhiibashada iyo xaqa uu u leeyahay fikradiisa, taasoo ku baahin karo. Haddaba heshiiskan dalalka saxeexay waxaa ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee Soomaaliya, Djibouti, Etoobiya iyo Eritrea. Inkastoo aynay Somaliland ka mid ahayn, haddana madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal waxa uu caddeeyey inay u hoggaansan yihiin qodobadan heshiiskan. Haddaba sida lagu sii sheegay qodobka 19aad, waxaa jira xadidaad lagu sameeyey karo xaqa reerdhiibashada, taasoo ay ku jirto gudashada hawsha saxafinimo. Tusaale ahaan, dimuqraadiyad kasta oo ka jirta caalamka waxay leedahay xadidaad, taas oo lagu xadidayo ama lagu ilaalinayo qodobadan soo socda oo aan la ogolayn in la baahiyo, sida in la fidiyo hadallo cadaawad iyo nacayb ka abuuraya bulshada, dhiirigelinta khiyaamada, fiditaanka sirta qaranka in la faafiyo iyo wixii lamid a. Sidaa daraaddeed, inaad saxafi tahay xorriyad kuma siinayso inaad tidhaahdo ama qorto wax kasta oo aad adigu doonayso. Haddaba maxaa looga baahan yahay si aad u noqoto saxafi wanaagsan? Inaad jeceshahay in aad wax kasta ogaato. Waa damac ah in aad ka gungaadho waxa socda ama jira, sababaha ay ku dhacayaan iyo waxa dhici kara mustaqbalka. Waxaad tahay oo kale sida qof dhagxaanta xeebaha yaalla kolba mid rogaya si uu u eego waxa ku hoos jira. Inaad diyaar u tahay hankaaga iyo inaad aqoontaada sii kordhiso adiga. Haddaba suxufi, waxaa kugu waajib ah inaad barato mowduuca hadba aad qaadanayso, waayo waxaa jira saxafiyiintu waxay ka takhasusaan mowduucyo kala duwan sida dhaqaalaha, militariga, jinsiga, siyaasadda, telefishinada iyo wixii la mid ah. Haddaba saxafiga waxaa looga baahan yahay inuu noqdo dhexdhexaad, waayo saxafiyiintu waa daawadayaal oo ah weydiiyayaal su'aalo waxa ay hadba daawanayaan ama ay fiirsanayaan ama cidda ay u baahan yihiin inay xog helaan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabageynaa barnaamijkan maanta. Waa Maxamed Ibraahim Biixi, Maxamed Lixle, oo ah diyaariyaha barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.